Baryahan dambe waan kaftamayaa, waxaa jirta in social media waxaa ku badan dad badan oo waxyaalo qosol qosol ah soo geliya. Nin baa markaa aada iiga yaabiyey, 10 sano qayilayay, mabuu arag meel muraayad iskuma eegin, har iyo habeen waa qayilayaa, waa fadhiyaa. Maalintii dambe uu fursad muraayad u helay, wuu is eegay, wuu isgaran waayey. Markaa ninkuu yaqaanin inaan ahayn, war wallaahi inaanu kan aniga ahayn buu yidhi. Marka haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin, isbeddelka kugu dhacay isma garanaysid, hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba. Marka waxaanu nidhi bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqonno, halkaynu waagaa taagnay intaynu soo istaagno, aynu soo soconno, aynu aragno marxaladihii aynu soo marnay, muraayadda isku eegno. Waxaa inoo soo baxay markaa sawirkaa quruxda badan, kii ninkii qayilayay inooma soo bixine, kaa sawirkaa quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi, caqabado badan laga soo gudbay, runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dowladdu isku caanashubayso ma aha, oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo annaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsannay. Waa marakac laga marakacayo innaga iyo dadka inala shaqeeyaaba ay ka marakacayaan inaynu hore u tallaabsannay. Waxay runtii wejigabax ku tahay dadka isku daya maalin walba inay dowladda sawir xun ka bixiyaan, oo ay ka mid yihiin dad mas-uuliyiina oo kaaga darana weliba dadka warbixintaa soo bandhigaya maalin walba email loo dira, iyaga oo filaya inay ka xoogagaalsan yihiin wax lasoo dhoodhoobay oo laysu geeyey oo aan sal iyo raad toona lahayn. Qof ka xogogaalsan oo isagu hawsha gacanta kula jira oo xogteenna meesha inaga qalloocan iyo meesha inaga toosanba og, maalin walba been laysu geegeeyey u diraya, ayay runtii wejigabax weyn ku tahay. Waxaa kow ka ah raggaa nin xildhibaan sheegta oo Abiib la yidhaahdo oo ceeb ku ah qaranka. Waxaan tusaale yar idiin siinayaa maalin dhaweytoole waxaan dadaal weyn loo galay oo runtii kalsooni weynina dunida ka soo gelaysaa in country systemka si weyn loo isticmaalo, oo aan hadda bangiyada oo keliya aanay isticmaalin, bangiga adduunka iyo African Development Bank iyo hay'adda IMF ay tahay in donorskii kalena hadda ay kusoo dhiiradeen inay isticmaalaan. Hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya 30kii sane ee u dambeeyey wixii deeqa NGO-yaday marinayeen. Dadaal dheer oo wasiirka waxbarashada iyo kulli dowladdu ay u gashay waxaan ku guulaysanay in taakuladii waxbarashada dunidu siin jirtay in lasoo mariyo miisaaniyadda qasnada dowladda soo marto. Ninkaa odaygaan idiin sheegaya maalin dhaweytoole markaa hay'addaasu wuxuu u diray email ama warqad isagoo u sheegaya lacagtii systemka lasoo mariyey markii koowaad in dowladdu ay ku takrifashay cuntay. Waxaanu og yahay dadaalka laga maray iyo dagaalka laga galay in lacagtaasi gudaha soo marto. Ku talagalkiisuna maaha inuu hufnaan ka shaqeeyo, waa inuu dhaawac qarannimo geysto. Maxaa loogu jawaabay? In emailkiisii iyo warqadiisii la helay baa looga soo jawaabay. Waxaa loogu soo jawaabay in looga mahad celiyey inuu concern muujiyey, hase yeeshee inaan weli hay'addaasi aanay wax lacaga dowladda Soomaaliyeed weli u sii daynin inay jirto. Marka dadka uu rabo horta inuu u warramaa waa dadkaas, wax kasta oo uu sheegaana noocaa weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ku baraarugsanaadaan, ay ogaadaan inaanay ahayn toosin, inaanay ahayn tilmaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xukuumaddu way soo dhaweynaysaa cid kasta oo tilmaan iyo tusaale toolmoon oo habboon la garab taagan iyo la xisaabtan intaba. Guddiga baarlamaanku door weyn bay ku leeyihiin arrintaas, shaqo weyn baanay ka qaataan. Hay'adaha kale ee la xisaabtanka sida xafiiska hantidhowraha guud shaqo culus buu howlaha ka hayaa. Runtii wada shaqayn weyn baana naga dhexaysa, diyaar baanan u nahay meel kasta oo dhaliili ka jirta inaan toosino.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.